Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada dabcan barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku hadalhayaa. Waa xilli dambe, sheeko kale oo kubadda cag ma jirteen. Natiijooyinka caawa u dhafarna caawa isla eegeynaa. Inkastoo hadda aysan jirin koox lagu dhaga, laakiin ciyaaro waxaa soo baxeen waali ah: guushii Liverpool, guushii Real Madrid, Paris hogaanka lagala wareegay, nimankii dabcan Inter Milano si waali ku badiyeen. Sheekooyin dramatic-ga caawa dhaceen isla eegeynaa. Bal marka hore baroosinka aan dhigana dhankaas iyo dabcan magaalada Milan, Derby d'Italia caawa jiray kulan waali ee Inter Milan AC Milan u dhexeeyay, San Siro lasoo buuxiyey. Ciyaar Inter ay qasabkood inay badiyaan, sababto ee pressure waxaa saaran naadiga dariskooda AC Milan oo jimcadii kooxda Pisa ka badiyeen, hogaankiina shan dhibcood laga dhigay. Laakiin caawo Christian Chivu iyo kooxdiisa in dhibic laga reebtay u qalmin, sababto aniga raganimada iyo kartida Juventus ee ciyaartay ilaa hadda waa ka sabri laha, iyagoo 10 ciyaartoy wad ee night ay qaateen. Spalletti kooxdiisa kartida waa ka dhisay, ha isdhiibin uu dhahay. Sidoo kale intaas waxaa sii dheer, saaxiibayaal, sida ay dabcan very athletic u yihiin, aysan u daalayninbo. War kulankan hadaada daawan kulana ku dhaafay Liverpool iyo Real Madrid, waxaas ciyaar ma ahayn, tanay ahayd ciyaarta miisaanka culus, kulanka kulamada. Calaayat xal waan lagu kala baxay caawo. Kulankan Juventus si wanaagsan ma uusan ugu bilaaban, Cambiaso gool iska dhashay. Saasay tahay Cambiaso gool iska dhashay, ciyaarta soo baray barbareeyo, 1-1 ka dhiga. Waa la isku xiiqay. Pierre Kalulu waa garabka Juventus ka baxay oo caawa casaan qaatay, difaacii ugu fiicnaa Juve casaan ka qaatay. Spalletti muxuu sameynaa marka? Shaxdaada ku laabo, wax kala bedel kan samee. Inter Milan weerar la soo wadaan, Chivu ciyaartoy kusoo gur, kusoo gur, kusoo gur. Markii dambe Inter se u weerartamayaan, wixii darbo kasta laga celinayo. Ugu dambeyntii shabaq waxaa gaaray ciyaaryahanka dabcan ka dhigay 2 gool iyo 1, Pio Esposito, oo madaxa la helay Dimarco kubad usoo koros. War Dimarcaha intee laga galayaa? Ciyaaryahankan wuxuu qaadanaa season waali ah, dhowr iyo toban gool oo caawinta Yurub uu sii marayaa. Ciyaartii 2-1 noqotay, weliba xitaa Manuel Locatelli ka horreeyay, midkan lagu ka dambeeya dhexdooda ku jiray. Locatelli qalad weyn ku lahaa kabtankii kooxda, jumping fiican ma uu sameyn, markaasaa header uusan celin karin Di Gregorio shabaqa lagu hubsaday, 2-1. Xilligii ciyaartoo dhamaada Juventus waa yaabeen, laakiin never give up, Juventus ma dhiibaan. Filla waxaa la fin maxay dhihi jireen, fino ila finale miya, ilaa iyo to the finalka ma isdhiibna dhihi jireen Juventus, fino ila finale. Saa darteed caawa waa la imaadeen barbardhici. Hadda ayagoo 10 ciyaartooy oo daaleen, waa raacasho dishay, kubad dhacdhac isku dhiibteen, geeska la geeyay, waa la soo celshay. Locatelli sidiis ugu qabtay le dalaq ciyaarta oo weliba jogos ku socoto, wuxuu ka dhigay 2-2. Locatelli wuxuu sameeyay dabaaldeg waali ah. Inter Milan ninkan uu la xifaaltama, hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Milan ama AC Milan. Hadda ka hor xitaa shabaqa intuu Inter gaaro guul uu siiyey kooxda Milan ciyaarta oo Derby della Madonnina ah, 2-2 bis. Waxaan dhahay nimankan saan horta Spalletti uu u dhiirigeliyey u dagaalameen, laba iyo labadan u qalmaan, laakiin maxay kugu taalaya Inter Milan waxaa moodaaba weerarka wax alla wuxuu heli karo Chivu keeno. Waxaa moodaaba in la dhahay caawa haddaa bareeja gashin horyaalkan ka qaada, sidii le loogu wadaa duulaankii le ee kooxda Juventus. Markii dambe Peter Zieliński ciyaarta daqiiqadii 91aad 92aad uu ka dhashay kubad xirada ganaax la soo galsho ku qabtay. Ciilka aan ay qabtay inay Inter badiyaan kama xumeen, laakiin waxaa dhibtay kooxdan Juventus ee nafta u hureen iyo juhdiga ee baxsheen, at least one point inay helaan, fighting spiritka laga firsha Benoni kooxda Juve ay sameeyeen. Laakiin haddee Benoni meel u socdo uu ahay. Inter dabaaldegay sameeyeen, Zieliński funaanada siibo, taageerayaasha sawaxanka buuqa, sideed dhibcood hadda ku laabteen. Waxaa la dhihi karaa natiijadan oo kale waa habeenkii Inter Milan horyaalka ay qaadan la dhihi karaa, feerma la siin karo, sababta ee Juve Inter ku adkayso ciyaarto cusleed, weliba Juve 10 ciyaartoy san u dagaalameen, xilliga dhimashada ay ka badsheen. Habeenkan waa habeenada la dhihi karo Inter koobka waa la siiyey. Midda kalena Inter waa arguteen, sababta labada ciyaar ugu dambeysa waa laga badiyay, weliba horyaalka bishii October miya kulan waa le waxaan xasuusanaa 4-3 kusoo ilaaday. Caawa marka ayagana xanuunka waxaa la tusay goolasha faraha badan iska dhash kulanka marka open play noqdo, sida dabcan la isku geli karo. 3-2 Inter Milan ku badiyeen, hambalyo, hogaankan waa la wareen. Kulley beri insha Allah barnaamijka wargeysada markaan soo qaadan jiray ardayda Talyaaniga sheeko waa hayaan, kulley meesha waxbaa ka dhacay aan wada sugano. Dhinacaasi markaan aadno gudaha dabcan Spain, Real Madrid caawa waa baashaaleen. Laba ciyaartoy ma duceeyaan ma habaartamaan lama yaqaano, waa Gonzalo Garcia iyo Vinicius, labadaba Kylian Mbappe ku fadhiyo. Sababta Mbappe fit ma uusan ahayn, tababaro shalay sameeyay wuxuu dhahay xitaa wuu ciyaari karaa, riski aan la gelinaa isdhehe, caawa keedku fadhiyo. Marka sidaa darteed Real Madrid laba rigoore heleen, Vinicius labadaba dabcan shabaqa gaarsiiy, weliba 200 oo gool ninkan ku lug yeeshay. Caawa habeen u qaasay ahayd, two penalty oo ku tuurtay, Mbappe waa fadhiya keedka, kaamirada lagu qabanayo. Waxaa kasii daran ciyaarta bilowgeedana Gonzalo Garcia gool shabaqa gaarsiiy, kubad uu caawinteeda lahaa Trent Alexander Arnold, asna Mbappe lagu qabtay, sababtoo Mbappe maadaama caawa uu fadhiyay yarkaana asaa booska oo ka hortaagan oo ma ciyaaro. Sidoo kale tana Viniciusna Mbappe garoon ku jiro rigoore maba u dhawaan karo. Marka labadan ciyaartoy waxaa lama duceeyaa ma habaartamaan lama yaqaano, laakiin caawo si oo emphatic u ciyaareen. Valverdena hadda kubad nooca PlayStation ku dhashay, weliba precise u ahayd siduu u celsho, siduu cagta ugu dhuftay.
Kubad maajigu fadhi Valverde shabaqa gaarsiiyey. Saasay tahay, Sociedad waa dagaalamay, ciyaarta 1-1 ka dhigeen, laakiin markii dambe tabartoodii intaas noqotay. Real Madrid marka waxaa waa big big win ay heleen. Sidoo kale tan waxay kaga dhigantay, saaxiibayaal, hogaankii haatan la wareegay, sababtoo ee 12-ka ciyaar ugu dambeysay kooxda Madrid ciyaartay, 10 ciyaaro, 11 ciyaar oo kamid ay guuleysteen, taas oo keentay marka at least inay hogaanka haatan Barcelona kala wareegaan. Laba dhibcood ay ku qabteen, laakiin Barcelona waa game in hand, kulan ay gacanta ku haystaan, laakiin waa moral boost aan caadi ahayn ninka lagu magacaabo Arbeloa, dhalinyarada si isugu aadiyo, sida u guuleysanaan, sida u ciyaaraan. Caawa best performance ee Madrid sameyn, oo weliba libaaxii banaanka jooga waa Mbappe. Marka Real hambalyaa leenahay. Sidoo kale tana UEFA Champions League Benfica sugaysa iska dhiciyaan. Sidaa darteed marka Mbappe waxaa waa shaqa u taal in Benfica play off ka soo cuno waaye. Realna Benfica xarash u haya, maadaama ayaga duruuftan galsheen, kulanka ugu dambeeya ka badiyeen ayaa Real keenta play off inay ku dhacaan. Qoortana waa iskula jiraan, laba lug ay ciyaar doonaan. Saa ka warqabno, toddobaadkan in la ciyaaraan jeclahay Champions League oo Juventus iyo Benfica isku aaraade, Real Madrid iyo Benfica iska hor imaan doonaan. Marka aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, nimankii Liverpool ah waa baashaaleen. Slot ilaa ma kaftamay markuu dhahay press conference-giisii Jimcadii, uu dhahay: "Aniga saddex koobaan rabaa, horyaalka wuxuu iga dhintay, laa kaalin afraad u dagaalama, Champions League, FA Cup maba ka sabraayo, waa u dagaalami doona." Ilaa ninka waxa waa caawo si kooxda Liverpool u ciyaarta mari karteen. Baryahan Liverpool waa soo caafimaadaysaa. Slot wuxuu leeyahay: "Niyo afaareey ka bax, nabadgeli." Waa ku nabadgeliya saaxiib, waa kaa leexday. Caawa Brighton ay qabteen, 3 gool 0 kaga basheen. Maalin dhaweed waa ka warqabnaa, Sunderland ay kasoo bateen 1 gool 0. Laba ciyaar oo ay clean sheet baxeen, oo weliba laba kooxood oo clean sheet aan laga qaadan karin Liverpool qaateen, at least waxaa la dhihi karaa way soo fiicnaaneen. Xitaa saasay tahay, caawa maadaama ciyaartooyda ku yaryihiin, Hugo Ekitike wuu fariisiyey, Chiesa weerar ka dhigay, Gakpo iyo Salah iyo Wirtz, Szoboszlai uu ciyaaray, maadaama horyaalka uusan ciyaari karin, saddex kulan maqnaanayo, kulankii Sunderland laba kulan u dhimantahay, koobkan uu baashaalay. Marka Szoboszlai xitaa dhexdu ku jiray iyo ninkii waxa isla ciyaaraya Mac Allister. Difaacin wixiisa uu haystaa maan wax kale uu sameyn kara mala. Van Dijk iyo Konate waxa la fariisin kara malaha. Liverpool gool ay bilaabeen, saaxiibayaal, oo weliba shabaq u gaarsiiyey ninkii odaga ahay Curtis Jones, oo caawa asigana dadka khadka dhexe ku jira kamid ahay. Goolkuu Jones gaarsiiya Liverpool, Kerkez caawinteeda lahaa culayska dejiyay, inkastoo fursado badan cuneen. Qaybta labaadna hadda waxaa waaye Maxamed Salah Szoboszlai gool ka caawiyey, then haddana Salah dabcan goolkii laga sugay ugu dambeyntii shabaqa gaarsiiyey. Inuu rigooro ahayn jeclay. Markaas waxaan ku mashquulsanahay Juventus, aan ku mashquulsanaa iyo Inter Milan, geesaan ka arkay, I think in a penalty ah, laakiin Salah ugu dambeyntii accountkiisa goolasha fursada AFCON kaga imaaday baryahan gool ku dhibanaa. Hadda waa kana marka ninkan shabaqu gaaray, si qurux badan uu ciyaaray, kaalintiisana uu qaatay. Markuu Slot uu saddex gool yeeshay, Salah iyo Wirtz ciyaartooyda dhama muhiim ku bedeshay Liverpool. Marka waa caafimaadeen, Slot waa kaa leexday, waxaa keeni kartid bakeen. Inkastoo laakiin aniga xalay aan koobabka kala qaybiyay, ma aqaan hadda iga xoogays Chelsea iyo FA Cup-ka, laakiin waa la isku dhagan yahay. Liverpool iyo haatan Chelsea iyo Man City waa soo wada baxeen. Arsenal sugan doona Axad hadday soo baxayaan. Waaweynka marka still koobkan qaybay ka yihiin sida hadda muuqato. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, dhinacaasi Faransiiskan aadayna. Kooxda RC Lens waxay ku burureen Paris FC. Paris Saint-Germain u malay intay qabteen 5 gool 0 ku dhufteen. Hogaankiina haatan Paris waa lagala wareegay oo hal dhibic looga qabtay, sababta Paris jimcadii ciyaareen waa ka warqabnaa, kooxda Rennes intay qabatay saddex gool kaga badisay hal. Sidaa darteed marka waa mahadsantii Lens. Rennes ma noo shaqeysan ha. Lens waxay dhaheen Paris iyo Paris FC waxa u maniskeen dhamaane, weliba garoonka Paris FC la jooga caawe shan gool ku dhufteen, taasoo hadda ay ka dhigantay in horyaalkii ay la wareegtay kooxda RC Lens. RC Lens waa cusbada French Ligue 1, waa sababta haddaysan ayaga ahaan lahayn horyaalka xiisa ma yeelan. Parisna guuldarrooyin, iska qabsi, buuq ciyaartooy iyo macalinka oo ciyaartooyda canaanay iyo season waxaa halis ku jira Paris inuu burburo. Waa kooxdii xilli ciyaareedka hore koob kasta qaadaa, buuqaas dagaalka dhexda kaga jirto. Waa arki doonaa meesha ku dambeyn doonaan. Akhyaari, xilli dambe waa habeen wanaagsan insha Allah. Berita iyo wargeysyada sheekooyinka noo noqon doonta, laakiin caawo cidda hadda gambar loo dhigto laga badiyay mar la kulankii derbida Italia ugu xiisa badnaayo aan soo koobay iyo guud ahaan natiijadii Liverpool guusha heleen iyo Madrid iyaan soo qaadanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.